Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan kusoo jirnay maadadeena xisaabta ah, fasalka sideedaad. Waxaan soo qaadanay cutubka afraad oo ah statistics. Waxaan qaadanay lessonkiisa koowaad iyo lessonkiisa labaad. Lessonkiisa labaad sida aan kusoo qaadanay, waxaan kusoo qaadanay graph, bar graph. Kana waxaan ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, isla graphka, laakiin waxaa la yihahdaa graphkan pie graph. Sidoo kalena waxaan qaadan doonaa markuu lessonka naga dhammaado, insha Allah, exerciseka. Haddaba learning outcomeskana laga rabo lessonka markuu dhammaado wuxuu yahay: number one, draw a pie graph, inaad sawiri karto pie graph. Number two, waxaa laga rabaa represent information pie graph, inaad xogtaada ku muujin karta qaab pie graph. Number saddexna waa maxay? Interpret information from pie graph, inaad ka soo aqrin karta ama kasoo dhiraandhirin karta xog ku qoran pie graph. Number afarna waa inaad mahadisaa wixii aad ku baratay pie graphka. Waayahay, pie graph aan u galnay marka hadda, ama pie chart. And a pie graph is also known as circle graph or cake graph. Waxaa loo yaqaanaa circle, qaabka goobada ama qaabka keega ayuu u samaysan yahay. Sidaa darteed waxaa loo yaqaan ama cake graph ama circle graph. Waxaa loo isticmaalaa marka, it's used to show information when the number of items are few. Markii ay xogta aad haysata ay tahay mid yar, waxaad isticmaalaysaa pie graph. And the value of each items determines the portion it represent in the pie chart. Waxay marka qiimo kasta ood haysata waxay ku xiran tahay inta ay ku sawiran tahay pie chartka. Circle-ka guud marka ood haysata oo ah 360 digriiga waxay u taagan tahay inta aad haysato oo quantity ah. Haddaba marka qaabku u egyahay pie graphka waa kaa xagga ku sawiran. Pie graphka sidaas buu u egyahay, titlekiisa kor buu ku muuqdaa. Markaa kadib hadda halkaa waxaan ku haysanaa afar quantity oo kala duwan. Afartii quantityna waxay kala leeyihiin portion u gaara ama xagal u gaaraba mid walba ay u taagan tahay. Haddaba tusaalaha aan aragna marka, tusaalaha koowaad aan aragna. Tusaalaha koowaad waxaa lagu yidhi: a party was attended by 60 men, 90 women, 50 girls and 40 boys. Then waxaa lagu yidhi: represent this information on pie graph. Xogtaa marka waxaa la rabaa inaan ku sawirno hab pie graph ahaan. Marka koowaad horta waa inaan naqaana attendance, dadka ka soo qayb galay, maxaa la yidhahdaa, partyga, xafladdaas. Total people waa inaan naqaan. Total number of people maxay noqonayaan? Waa 60 men oo lagu daray, waxaa lagu daray 90 women, lagu daray 50 boys, lagu daray 50 girls, sorry, 50 girls, lagu daray 40 boys. Kow waa inaan xogta haysanaa. Intaa markaa isku darno waxay noqonayaan wadartooda guud oo aan haysano dadka meesha ka soo qayb galay waa 240 bay isku noqonayaan. 240, 240 attendants. Markaad soo saarta kadib marka waxaa la rabaa haddaba tirada guud markaad soo saarta, haddana waxaa la rabaa inaad soo saarta xagal kasta iyo inta qof oo u taagan. Aan ku bilownay men, ragga aan ku bilownay. Menka waxay noqonayaan, waxay u taagan yihiin ayaga waa 60, loos dhigay tirada guud oo dadkii meesha ka soo qayb galay oo ah 40 baa waxaan ku dhufanaynaa goobada inay tahay, waxaan ognahay xagasheeda 360 degree. 360-ka degree baan ku dhufanaynaa si aan u helna xagasha ay u taagan yihiin. Zero iyo zero isu bixi, 24 inta u qaybi, intana 24 u qaybi, waa 15. 15 markaad lix ku dhufato waa 60 iyo 60, 120. Xaggaa ragga wey. Women haddana aan soo saarni. Women, tirada dumarka meesha jooga waa 90, loo qeybiyey tirada guud oo ah 240. Ku dhufo marka saddex xagashi goobada oo ah 360. Zero iyo zero isu baxay, 24 intuu qaybi, intana 24 u qaybi, 15. Haye, 15 markaad, sorry, 90.
Loo qeybiyey waa maxay? 240 lagu dhuftay 360. Zero zero, ha, sax. Waa maxay inta? Waa 15. 15 markaa sagaal aad ku dhufato waa 135 degree. Haddana girls aan u gudubno. Girls, tirada girls aan haysana waa 50 oo loo qeybiyey 240 lagu dhuftay xagasha guud oo 360-ka ah. Haddaba marka zero iyo zero isu jar, 24 intuu qeybi waa hal, intana 24 u qeybi waa 15. 15 lagu dhuftay shan, jawaabtu waa 75 degree. Waxaa ugu dambeeya xagashi, waxaa ugu dambeysa ah, haddaba waxaa ugu dambeeya boys, wiilasha. Boysna waxay noqonayaan tiradooda guud waa 40 loo qeybiyey 240 lagu dhuftay 360. Then zero go with zero, haye, by 24, one by 24, 15. 15 times 4, answer is 60 degrees. Hadda waxaan soo saarnay marka xagasha axyar haye.
90 ka dhig mise 120 ka?
Kan miya? 90 miya? Ha, sax, mahadsanta. Halkaa waa 90, sax, 90 waayahay. Haddaba marka xogtaan aan bandhignay, marka xogtaan waxaan rabnaa inaan ku muujino raggii waxay noqdeen, men waxaa weeye 90 degrees and women waa 135 degree and girls waa 75 degrees iyo boys oo ah 60 degrees. Haddaba marka xogta tan waxaan ku muujinaynaa qaab sawir ah. Aan ku sawirnay marka goobadii. Marka koowaad waa inaan goobada sawirnaa. Marka waxaan ku hormaraynaa men. Men ayaan ku hormaraynaa oo ah 90 degrees. Xagal 90-na calaamadeeda waa sidaa. Tirada ragga markaa men oo u taagan 90 degrees. Haddaba maxaa noo saaray women? Haddana women 90 way ka weyn tahay, waa 130 degree. Women ah 135 degree, sorry. Waxaa kuu soo haray girls 75 degree. Waa 75 degree. Finally, and boys waxay noqonaysaa 60 degrees. Haddaba xogtaanadi saan baan u soo bandhignay. Ugu dambeynna marka waa inaad u samaysa ciwaanka, titleka waa inaad u samaysa. Waa maxay? Pie graph of party attendance, party attendants. Ciwaankaaba ugu dambeeyey inaad ciwaanka u samayso wey. Haddaba tusaalaha xiga aan aadno. Tusaalaha xiga, example two, waxaa lagu yidhi Mohammed keeps 90 goats, 15 sheep, 25 cows, 50 chicken in his farm. Draw the information on a pie chart. Haddaba xogtaa marka aan pie chart ku sawirno. Tusaalaha labaad isla stepskan ayaan maraynaa insha Allahu tacaala. Marka koowaad waxaan soo saaraynaa tirada guud oo livestock uu haysto Maxamed. Total livestock ayaan soo saaraynaa marka koowaad. Total livestock markaan isku darsanno waa maxay? 90 lagu daray 15 plus 25 plus 50 waxay noo noqonaysaa 180. Total livestock waa 180 degrees. Markaa kadib baa waxaan soo saaraynaa each. Tusaalaha ugu koowaad waxaan ku hormaraynaa goats. Goatskaan ku hormaraynaa marka koowaad. Goats waxay u taagan yihiin ayaga waa 90, laakiin tirada guud u qaybi 180 ah lagu dhuftay 360 degree. Haddaba isu qaybi marka, halkaana 180 u qaybi waa hal, intana 180 u qaybi waa laba. 90 lagu dhuftay laba waa 180 degree. Sheep Sheep waxaa weeye iyadana sidoo kaleeta waxay u taagan tahay sheep waa 15, 15 divided by total number oo 180 ah times 360. Haye, isu qaybi by 2 1 by 2 and by 180 1 by 182. 2 times 15 waa 30 degrees. Haddana waxaa inoo haray cows. Cows waa 25 divided by total number of livestock oo 180 times 360 degrees, then by 181 by 182. 2 times 25 waa 50 degrees. And ugu dambeyn waxaa inoo haray chicken. Chickenka oo ah 50 divided by 180 times 360 degrees by 181 by 182. 2 times 50, 100 degrees. Then waxaan rabnaa angleskan inaan ku muujino haddaba marka graphka. Then circle ka sawiro marka. From that waxaan sawiraynaa circle. Circle-ka markaan sawirnay waxaan ku hormaraynaa goats. Goats maxay u taagan tahay? Goats waxay u taagan tahay xagasha waa 180. 180-na saa ogtiin waa maxay? 180 degrees waa angle of straight line. Then straight line sawir marka. The whole of this space waxaa iska leh goats oo xagashooda ay tahay 180 degrees. Haye, maxaa ku xigo? Waxaa ku xiga sheep. Sheep waa tirada ugu yar waa 30 degrees. Sheep 30 degree wey. Waxaa haddana ku xiga cows. Cows oo ah 50 degrees. Cows waxay u taagan yihiin 50 degrees. Ugu dambeynna waxaan haysanaa chicken oo ah 100 degrees. Chicken waxaa weeye 100 degrees. Finally marka waxaa la rabaa inaad title u bixiso. Waa maxay? Waa pie chart. Pie chart of Mohammed livestock. Mohammed's livestock. Pie chart of Mohammed's livestock. Tusaalahaasna sidaas baan ugu shaqeynay. Marka koowaad waa inaad angleska soo saarata, marka ku xigtana waa inaad angleska sawir ahaan u muujiso. Haddaba tusaalaha saddexaad oo ugu dambeeya aan fiirinay. The following pie chart shows how Najma spends her day. Tusaalahaas wuxuuna weydiinayaa, wuxuu noo sheegayaa in chartka meesha ku sawiran ama pie chartka meesha ku sawiran uu yahay sida ay Najmo maalinkeeda waqtiga ay haysta ay u isticmaasho. Halkaa baan ugu jeednaa waxay isticmaashaa marka koowaad waa maxay? Dhinac waxaan ku haysanaa school inay waqtigeeda ku isticmaasho, work inay ku isticmaasho, sidoo kaleeto inay ku isticmaasho waqti resting, waqti kalena ay sleeping u isticmaasho. Haddaba marka waxaa lagu yidhi if Najma spends 4 hours resting, haddii ay Najmo u isticmaasho waa maxay 4 saacadood resting, 4 saacadood ay resting u isticmaasho, calculate the time she spends, waxaad raadisaa waqtiga ay u isticmaasho schoolka oo kale. School may school waa kaa xaggan ku haysanaa, waxaa weeye 120 degrees. Haddaba waxaan ognahay 4 hours inay Nejmo ku qaadatay 4 hours oo ah, sorry, 80 degrees oo u taagan 60 degrees, I mean 60 degrees inay u isticmaashay, 60 degrees oo ah resting inay u isticmaashay 4 hours. Haddaba marka su-aashaanada waxay ku weydiisay calculate the time she spends on school. Haddaba school waa haysanaa, waa 120 degrees. Waa inaad ayadana isweydiisaa marka sida kusoo saari cross multiplication isticmaal.
Multiply 120 by 4, then divide by 60. 120 times 4 divided by 60. By 60, 1 by 60, 2. 2 times 4, 8 hours. Then Najmi waxay u isticmaashay for schooling waa 8 hours. Haddana su-aasha ku xigto waa maxay? Working timeka ay u isticmaashay working. Okay, working waxay noqonaysaa, horta working maxaa haysataa? Angleka working u haysta waa 75. Sida aan ognahay, waxaan dhahnay 60 degrees oo restina baa waxay ku qaadatay 4 hours. Then haddeer waxaa lagu weydiinaya waa maxay? Working. Workingna waxaan u jeednaa inay tahay waa maxay? 75 degrees. Then 75 degrees spends how much time, isweydii. Then cross multiplication waxaa sameynaysaa 75 times 4 divided by 60. Okay, 75 times 4 divided by 60. Then by 4 here, 1 by 4, 15. By 15, 1 by 15, 5. Answerda waxay noqonaysaa 5 hours. 5 hours 8 answerda noqonaysaa. Haddaba taas waa maxay? Waa tusaaleheenii ugu dambeeyey cashirka. Haddaba markaa ugu dambeyn exerciseka oo 1 iyo 2 iyo kaa ugu dambeeyo ah 3 ha la isku soo dayo. Halkaas baan ku joojinaynaa cashirkeeni. Assalaamu calaykum waraxmatullah.